Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono deegaanka Darayl oo ah deegaan ay dadka ku dhaqan magaalada Garowe iyo weliba guud ahaan dadka ka kala yimaada gobollada Puntland ay u dalxiis tagaan maalmaha fasaxa. Deegaanka Darayle oo aan maanta booqan doono ayaa waxaan ku arki doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkan gaarka ah deegaanka iyo weliba sida uu ugu wanaagsan yahay dalxiiska. Inta badan dadka ka yimaada gobollada Puntland iyo kuwa ku dhaqan magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa maalmaha fasaxa taga deegaanka Darayle.
Malaamad dareemini kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biye. Kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biye.
Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay kalama dareemine, kolka diririgoyaad helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biye.
Deegaanka Darayle waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland u jiraa 5 kilomitir, waxaana uu magaalada kaga beegan yahay jihada koonfureed. Deegaanku waa mid ku habboon dalxiiska xilliyada roobku da'o. Inkastoo xilliyada kale dadku u dalxiis yimaadaan, haddana waxaa bilicda Darayle kaalin weyn ku leh xilliga roobku curto oo deegaanku isu bedelo mid doog ah amaba cagaaran. Darayle waxaa u dalxiis yimaada maalmaha fasaxa sida ciidaha iyo maalmaha jimcaha dadka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo weliba dadka kala yimaada gobollada iyo degmooyinka Puntland si ay ugu qaataan deegaanka Darayle maalmahooda fasax. Dhinaca kale, deegaanku waa mid ku wanaagsan beerashada. Haatan kuma yaalaan beero sidaas u badan, hase yeeshee waxaa ka muuqata dhul ku habboon ku abuuridda dalagga beeraha, islamarkaana horey loo beeran jiray. Dadka deegaanka u yimaada arrimaha dalxiis ayaa isugu jira haween, carruur, dhallinyaro iyo dad waayeela, waxaana haatan inta badan dadku ay ku dabaalanayaan sida aad u jeedaan biyo xawli dheer ku soconaya oo maraya toga deegaanka dhex mara. Biyaha socda ee dadku ku dabaalanayaan waa kuwo macaan islamarkaana ku habboon cabitaanka. Booqashada aan ku tegay deegaanka Darayle oo ahayd mid aan ugu kuurgelayay bilicda deegaanka iyo weliba waxa dadku ku doorbideen ku dalxiiskiisa, ayaa inta aan booqashadayda ku guda jiray waxaan la kulmay dadweynihii kala duwanaa ee deegaankan u dalxiis yimid. Dadkaasi oo la hadlay telefishinka Somali News waxa ay ka warrameen arrimahooda dalxiis ee ay deegaankan u yimaadeen iyo weliba dareenkooda ku aadan deegaanka iyo bilicdiisa, iyagoona dadkaasi qaarkood ay ii sheegeen inay gobollada Puntland qaarkood uga yimaadeen inay deegaankan ay ku dalxiisaan.
Waa markii ugu horreysay aan imaado. Dareenkayga mid la soo koobi kara maahan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalinkii ugu horreysay aan imaado halkan.
Waa tahay, bal ka war maxaa ku cajab geliyay deegaanka markii ugu horreysay aad timaadday ahayd?
Wallaahi waxay cajabgeliyeen sida carruurta yar, dumarka ay ka qayb qaadanayo meesha imaanayo, oo haddana markaa aragto ay ka muuqato farxad iyo raxan oo fadhiyo is dhegeysanayo, taas ayaa igu dareen.
Deegaanka ilaa iyo hadda maxaa ku cusub? Biyaha socda iyo bal ka waran cagaarka iyo see kula muuqdaan adiga?
Wallaahi horta cagaar markii ugu horreysay ma ahan, laakiin waxaan ku faraxsanahay markaan arko Soomaali oo hal meel wada fadhido, dadkan oo Soomaali yahay, hal luqad lagu wada hadlaayo, dadka dhan qayb u fadhiyaan, carruurta biyaha dabaalanayo, taas ayaa igu farxad badneed markaan.
Ma qorsheynaysaa maalmo kale inaad timaado hadayba maanta kugu horreyso oo maalmo kale fara badan?
Wallaahi waa jeclahay ilaa muddo inaan joogo oo aan si fiican u joogo, waa jeclahay mar walbana aan imaado.
Jawigeedu wallaahi dalxiiskeedu waa habi weeyaan, aad farxad weyn baanu maanta qaadanaynaa.
Maya, qarraan ka imaada.
Waa tahay, Qardhama marka waxa uga soo tagtay inaad deegaanka Darayle u dalxiis tagtid oo aad ku soo dalxiisatay.
Aad iyo aad dareylaa layga badbadshay. Marka dareylaan imaaday, waxaan codsaday in dareyl maanta la geeyo.
Bal sawirka aad ka haysatay markaad Qardho joogtay iyo maanta suu yahay, bal ka war, maxaa farqi u dhacay?
Runtii aad buu u qurux badan yahay. Aad bay meeshuu jawi qabow, meel fiican, dad maasha Allah, gabdho qurxa badan, dad badan baa ugu imaanan, dhalinyaro yaryar.
Maxaa ilaa iyo hadda indhahaaga soo jiitay, hadday ahaan lahayd biyaha socda, hadday ahaan lahayd greenka deegaanka, maxaa si gaar garanaysaa ku cajabiyo aad deegaanka ku aragtay?
Waxa ii cajabiyey meesha over greenka ay tahay, like roog camal.
Sax.
Maxay ahayto biyaha socda oo kale, maasha Allah, aad baa ugu faraxsan.
Waa mahadsantihiin walaal. Waxa weeye, sidaa ogsoon tahay, Dareyle waxa weeye waa meel caan ku ah dalxiiska oo weliba ka caan ah dhammaan deegaanada Puntland. Maalin kasta iyo mar kastana dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxay maskaxda ku hayaan Dareyle. Waxa weeye aniguna waxaan imaadaa maalmaha Jimcada iyo maalmahan fasax ahay oo kale. Maantoo kale waa saa ogtihiin, waa iska Friday, waa maalmaha fasaxa, waxa weeye ciidaha islaamka ka mid ah. Waxaan hawo u soo raadsaday Dareyle oo aad loogu soo dalxiis tago.
Waa tahay, maalmaha fasaxa oo keliya timaadaa mise maalmaha kale?
Waa meel aad qaali ugu ah aniga keliga ma ahane, dhallinyaradoo dhan iyo dhammaan dadka reer Puntland. Waa meel xusuus ku haysta, waa meel loo soo dalxiis tago. Waa arkaysaa maanta Jimcaha waxa qof jooga Dareyle aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye waa meel dalxiis. Waxaan oran lahaa dadka reer Puntland, waxa weeye meel kasta ay joogaan, Dareyle kusoo dhawaada, usoo dalxiis taga, isla markaasna waxaa ku samaysaan investment fara badan geliya si dalxiiska adduunka oo dhan loogu soo dalxiis tago.
Aad iyo aad. Dad gobollada kale isku aragtaan?
Aad iyo aad. Hadda dhalinyaro badan oo aan la socday waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Gaalkacyo. Markii hore waxay ka aaminsanaayeen Dareyle iyo hadda markaan keenay aad bay u kala duwan yihiin waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Way ku farxeen, waxay dhaheen Dareyle maalin walba waa imaanayna hadduu saan yahay Dareyle, Jimca iyo hadday Jimca, hadday fasax tahay, hadday fasaxayn. Marka Dareyle maaha meel waxa weeye maskaxda dadka ka go'i kara, si fudud uga go'i kara. Waa meel dalxiis, waa meel aad u qurux badan, waa meel ka mid ah waxa weeye meelaha dalxiiska Puntland. Siiba xilliyada hadda oo kale ay tahay xilliga xilli roobaadka, dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin inay Dareyle soo boqdaan maalin kasta.
Magaalada Garowe waxaan usoo dalxiis tagay Dareyle oo runtii ah meesha la dhihi karo waa meesha ugu dalxiiska macaan haddii la yidhaahdo gobolka Nugaal. Dad badan oo haddeertaan waxaan u jeeday micnihii meelo badan ka yimaaday. Garowe keliya lama dhihi karo, meelo badan baa laga yimaaday. Sidaa darteed meelo badan oo laga yimaaday waxaa dalxiis aad iyo aad u macaan keliya loo soo dalxiis tagay Dareyle oo keliya. Meel kaloo loo dalxiis tagi karo haddeertaan weelada, laakiin meesha ugu muhiimsan waxaan dhihi karaa Dareyle. Maxay ahayd aniga ahaan hadda dareenkay ka hadlo, runtii waxaan ku jiraa dareen aad iyo aad u xiiso badan. Meesha ugu sarreysay buu maraya. Asxaabtaydii, dadkaygii, dadkii aan jeclaa, aad iyo aad annagoo dhan aad iyo aad baa usoo dalxiis tagnay, aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta.
Wallaahi waa meel dalxiis mug wanaagsan inaa usoo dalxiis tago, inaa kusoo dabaasho, iska soo dalxiis camal baa usoo aadaa.
Mayaan rejiga ahaa.
Jigaa ka timid, waan gartay. Marka ma deegaanka Dareyle inaad u dalxiis timaadid baad Jigjiga uga
May, gara waa imid, hadeerna waa imid. Markasta waxaa jeclahay inaan imaado xaggan Dareyle. Waxaa lagu yiri marka Dareyle meel fiican waaye, markastana waa arkay. Saa darteed waxaa jeclaaday inaan imaado. Maantana markaa imaaday jawi habiya iyo meel fiican oo qurux badan baa imid.
Wallaahi horta farxaddeeda lama soo koobi karo. Dareyle waa deegaan waa ku yaalla Garowe, saas oo ay tahayna waa la isugu yimaadaa. Waxaa jira goobo badan oo looga soo dalxiis tago. Hadda qurbo joog badan baa joogta. Saas oo tahay waxaan iskugu nimaadnay qayb dabaal ba u timaaday, qayb waxay u timaaday inay indhahooda ku dugsadaan quruxdaas. Marka anigu waa iskugu jiraa dabaal iyo aragti baa ugu imaaday inaan daadaawado.
Waa tahay. Dareyle ma maalmaha Jimcaha baa timaadaa mase oo fasaxa mase maalin walba waa timaadaa?
Wallaahi isbuucan waxay tahay markii saddexaad, laas isbuucii hore si dhammaystiran baan u imaaday, 7 maalmood buu imaaday oo maalin walba.
Waa tahay. Marka qorshaha u timaado subax walba waa soo aadaa, dad kaloo kula midi ma jiraan oo iyaguna maalin walba yaa soo arkay?
Waa jira dad aan isku baranaa jira, xataa is aragga ah maalin walba isku arkana meesha.
Sax, oo dad badan oo isku baratay.
Malama dareemine kolka diriir guyaad helo.
Dalxiisoo kaalay, qabqabyada isaga biye. Kaalay soo dalxiisoo kaalay, qabqabyada isaga biye.
Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay alama dareemine, dalka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay, qabyada isaga biye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegeynay deegaankana inta badan ay u dalxiis tagaan dadka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo guud ahaan gobollada Puntland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Saalax Xaliye. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iga caawinaya waryaheena Sarmaarka Titanic. Mar kale intaynu is arkayno, waa Xaliye iyo bahdii barnaamijka igala qayb qaadato idinku dhaafaya sidaas iyo.